In that part of Somalia, Somaliland. The third reason is the leadership of Somaliland has agreed and accepted that they will join the Abraham Accord. These are the three main objectives of Israel that has in Somaliland, and there is only one and one objective that Somaliland leadership has, which is a recognition from Israel.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan meesha ka saarin adeegsiga awood militari haddii ay halis gasho midnimada amniga qaranka, kadib tillaabo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo la xiriirta aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Madaxweynaha oo waraysi siiyey telefishinka Al Carabiya ayaa waxa uu caddeeyey in Somaliland weli ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax sharciyada uu oggolaanaya inay noqoto dal madax bannaan. Adeegsiga xoogga waa mid ka mid ah kala doorashooyinkana horyaalla haddii amniga qaranka uu khatar gelayo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo uusan faahfaahinin halka iyo sida howlgalka loo fulin karo xilli dowladda federaalka Soomaaliya aysan ciidamo u joogin deegaanada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in hoggaanka Somaliland uusan lahayn sharciyad buuxda, islamarkaana mashruuca gooni goosadka uu noqday mid aan shaqayn karin, taas uu sida uu sheegay ku kalifay inay raadiyaan aqoonsi caalami ah qiimo kasta ha ku kace. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Israa'iil ku eedeeyey in saddex ujeedda ay ka leedahay deegaanada Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin in saldhigyo militari ay ka samaysato Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, in Somaliland lagu qanciyo qaabilaadda Falastiiniyiinta la barakiciyey, iyo in Somaliland lagu daro heshiisyada Abraham. Wuxuu intaa ku daray madaxweynaha in xaaladdan ay tahay khatartii ugu weyneed ee Soomaaliya wajahdo sannadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ka halis badan dagaalka muddada dheer ee xilligan lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag wuxuu ugu jawaabay hadal aflagaada uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tilmaamay Soomaalida, isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan ahayn qashin, balse ay yihiin dad caqli, karti iyo dadaal badan leh.
President Trump has called Africa a shithole sometime. They said so, but completely I disagree, and that is not acceptable to our norms and our culture and our behavior. No, no one is garbage. It is a human. And I believe Somalis are very smart, intelligent people, people who are hardworking, very honest and decent people are the Somalis. So they cannot be described as a garbage. I think maybe that's a misplaced word or comment.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.